Gudoomiyaha guddida garoonka Igare Stadium ee magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Xirsi, oo maanta waraysi gaara telefishinka Sahan ku siiyey magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda isboortiska ee gobolka Togdheer iyo caqabadaha xilligan hortaagan. Waxaanu dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, isagoo carabka ku dhuftay in maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ay faraha kula jiraan mas-uuliyiin aan ka tirsanayn wasaaraddaasi, taasina ay keentay dib u dhaca baahsan ee ka muuqda xaaladda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha heer gobol runtii waxyaaba badan bay ku fashilanta. Dhalinyarada sportska ahi iyagaa u baahan in la maalgeliyo, iyagaa u baahan in wax la siiyo, iyagaa u baahan in la garab istaago. Inanka sportska ahi ama kooxda sportska ahi waxay u baahan tahay maalgelin joogto ah oo ay kula tartanto kooxaha dhiggeeda dalka ka jira. Inamadan sportska ahi gobolka Togdheer ku nool iyaga lama maalgeliyey, iyagaa maalgeliya wasaaradda. Hadday garoonkii noqoto, garoonkii waxa laga qaadaa lacag. Inankii marka garoonkii lacag laga qaado, $30 baa laga qaadayaa ciyaartii. $30 marka laga tiriyo, inankii isbuucii hal maalin buu ciyaaraya. Inankii $30 bixiyey maxay ku kalifaysaa ilaa wiiggii uu maalin ciyaarayaa in haddii uu badin waayo uu dagaalamaba? Waxay ahayd in la maalgeliyo dhalinyaradii. Waxaa kaloo jirtaba maanta markaad ciyaarto Jimcaha, Sabtidaad sii bixinaysaa carbuuntii garoonka. Ayaan darre ka weyn baa taa jirta. Waxay u baahnaayeen in la maalgeliyo dhalinyaradu ee aan iyaga laga shaqaysan. Iyagaa laga shaqaysanayaa, iyagaa inay laga urursanayaa inay wixii ay isku kafayn lahaayeen. Waayo 12-ka kooxood ee heerka koobaad gobolka maanta ka jira, laba iyo saddex mooyaane intooda kale mushaari maaha. Iyagaa isbiiliya, iyagaa dariisyada iibsada, iyagaa kubadaha iibsada, iyagaa qalabka aalamitada iibsada. Waa garan karaysaa dhalinyaro waxna barata sportsna intaasoo marxaladoodna dul hoganayaan in haddana la sii weydiiyo waxyaabo kale oo aan munaasib ahayn oo aanay qaadi karayn. Had iyo jeer waxaad aragtaa dhalinyarada sportska gobolka Togdheer marka ciyaaraha la galo isyar riixriixaysa. Sababta keenaysa waxa weeye inankii wiiggii buu ciyaarayaa, Sabtidiina waxa laga sii qaaday carbuntii. Wuxuu ku sii xisaabtamaya inuu badiyo, hadduu badin waayo inuu dagaalamo. Miyaan ayaan darahayn? Waa ka mid sababaha ay dul hoganaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu xafiis ay ku shaqayso gobolku ma leh. Waxaa ugu dambeysay qalabkii la dhigay 2006dii, isduwihii hore ee Cabdikariim Muraad uu dhigay wasaaradda ayaa weli yaalla, oo haddaad gasho aad yaabaysa caynka weegi. Wax lagu soo daro iyo wax lagu kordhiyo iyo wax lagu kaabatoona ma jirto. Dokumentarigii iyo dhammaan siifiyadii dhalinyarada ee sportskana dee gaadhiga isduwahay saaran yihin. Dhalinyaradu gaadhi bay eryadaano u ah wasaaradda ee uma wasaaradii gobolka uma taalo. Marka waxaan u baahannahay isbeddel muuqda oo 13 sannadood, 2007 baa nugu dambeysay koob gobolkan la keeno. 13 sannadood hoos u dhac mooye korkoc ma jiro. Halka ay sartu ka qursantay waa isuduwaha. Isuduwuhu hankan xilkan isuduwanime uma madax bannaana, waa lagu maamulaaba xilkan uu isaga loo dhiibtay ee uu dhalinyarada hayo. Waa lagu maamulaa, wixii loo sheegay uu sameeya. Waxaa arrimahaas sidaa u wada ee inay saa gobolka u qasayaana waa niman xildhibaano gobolka jooga wey oo la garanayo wey. Anigu magacaabi maayo, ma sheegayo, balse bulshadu way ogtahay, gobolkuna waa ogyahay. Horumarka Burco ay gaari lahaday dhanka sportska ka gaari lahday waa nimanka xildhibaanada ah ee ku maamulaya isuduwihii xilka u haya dhalinyarada.
Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha guddida garoonka Igare Stadium, oo aan wax ka weydiiyey in laftiisa uu damac kaga jiro xilka isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, waxa uu kaga jawaabay:
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sportsku waxaan qabaa inaan titleka hayaa ka xil weeyahay oo ka miisaan weeyahay. Waxaanan had iyo jeer uga hadlaa arrimaha sportska iyo arrimaha gobolka ee dhanka horumarka ku taxalluqa, anigoo shakhsiya oon xil hayn oo mas-uuliyad hayn, inaan sheego oon saxo oo aan runta ka sheego wixii gobolka u baahan yahay iyo wixii loo baahan yahay la qabto. Waxaan kaloona hoosta ka xariiqaya Maxamuud ahaan isu duwe inaan rabin.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.